Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Ceergaabo waa sheekh ku takhasusay daweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca dadka ku nool deegaanada Somaliland, waxaana sheekhu uu ku daweeyaa xanuunadaasi Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uu sheekhu dabiibaa xanuunada jinka, sixirka iyo waxyaabaha la halmaala. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Ceergaabo maanta ka howlgelaya degmada Boorama, xaafadda xafiiskiisuna ku yaallo jeelka magaalada Boorama ee xaafadda Sheekh Cismaan, ayaa waxa uu ka waramayaa qaabka uu u daweeyo iyo sida hawshaasi uu uga shaqeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Ceergaabo oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Allahu tabaaraka watacaala: wainii lagafaarun liman taaba waamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Waqaala Mustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam: low kaanat dunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kafir minha sharbata main, kama qaala Mustafa sala allahu calayhi waali wasalam. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, jamiica almuslimiin walmuslimaat, muslimiinta iyo muslimaadka caalamka ku abuuran oo dhan, meeshaad doontaan adduunyada ka jooga. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biidni illahi kariim, ilahi baa mahadle subxaana wa tacala. Walaalayaal, fadlihi wamanihi wakaramihi ixsaanihi noo soo dejiyey kitaab Qur-aan munazala, naga yeelo dad muslimiina, naga yeelo mudda Nabiga Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa ayaa mahadle subxana wa tacala aan la koobi karan, inoo geliyay Qur-aan Kariimka shifa iyo raxmad iyo barakiya hanuun dadka muslimiinta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu geliyay Qur-aan Kariimka hanuun iyo baraka iyo raxmo iyo shifad. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo faajiriinta iyo faasiqiintana Ilahay subxana wa tacaala halaag buu Ilahay kaga yeelay jala wacalaa. Saal ajligeed Ilahi tabaraka watacala, maadaama shifo Qur-aanka inoo geliyey, waxaa Ilahay u tala saarnay subxana wa tacaala inuu nala qabta cadaawada Islaamka maanta ku habsatay, sida sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasilka iyo shayaadiinta iskaashatay ee muslimka subxana wa tacala subxana wa tacala u abuurtay, waxyeelada ula sara jooga in anaguna dumino waxa ay guntayaan. Saal ajligeed Ilahi subxana wa tacaala dartiiba ugu sara kacno. Waxaan ku qur-aan saaraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo kula kulanno. Waxaan soo maray hadda magaalada Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Hadda waxaan joogaa magaalada Boorama nimiday. Waxaan ka bilaabaya insha Allah shifat Alqur'aan Alkariim Alraxma oo ku taalla xaafadda Xaasleyda, intaan la gaarin waddada dariiqa Xaasleyda taga, jaalka soo horjeedkiisa ah. Insha Allah waxaan joogi doonaa muddo kooban biidni illahi kariim. Waxaan gaarsiinaya ummadda muslimiinta meel joogaanba, oon gaarsiinaya ogeysiiska ah inaan ka bilaabay magaalada Boorame, xaafadda Xaasleyda sokadeeda, dariiqa taga ee kaabada bariiska sokadiisa ah, biidni illahi tacaala, maalmo tirsantilahi qadar jala wacala. Insha Allah ajligeed, insha Allah waxaan muslimiinta Ilahi usoo noqda subxana wa tacala. Meel aad joogtaan Qur-aanka Ilahay ku tala saarta, meel alla meesha joogtaan. Xataa Qur-aanka in lagu akriya adigu ha doonin, isku aqri laftaadu. Baaraka Allah fiikum, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Arrintu si kastaba ahaatee, sheekhani waxa uu hore uga soo shaqeeyey deegaano kala duwan oo afka Soomaaliga lagaga hadlo iyo dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.